Doodaha golayaasheenna ee khuseeya ictiraafka had iyo jeer waxay daba socdaan Xasan Xaaji iyo Xasan Sheekh iyo in isagii oo aan waxbaba hayn, isagii waxbaba ma hayo, Somaliland waa iga miduunbuu doonayaa inuu hawada ay ugu jirto oo Soomaaliya ka mid tahay. Markaynu inagu ka doodno, wuxuu helay meeshii uu ku fidsan lahaa. Ninkaa waxay ila tahay, waanayaan isdhegaysano, ninkaa waxay ila tahay, ninkaa yaynan la murmin, yaynan la doodin, dhawaaqiisa isagay jirtaa adduunka.
Soo dhawaada Kheyre, waxa aad daawanaysaan waa Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha gurtida. Horta wuxuu ka hadlaya ictiraaf. Xasan Sheekh Maxamuud yaan waxba la doodin oo dhahay, asaga ayaaba ictiraaf u baahane. Sidaa daraaddeed asagaaba warka loo tootoosinayaaba. Marna Xasan Sheekh uu leeyahay Xasan Xaaji, marna wasiirka arrimaha gudaha leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda isku qaldayaa. Hadda odaga asagaaba horta u baahan in wax loo sheego, asagayaaba toosin u baahan. Marka hadda wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya waxba ma jirte, yaana la doodine, aan anagu ictiraafkeena raadsana. Si markaa u fiirsano waa sax. Horta in ay dowladda Soomaaliya lala doodo oo lala xafiiltamo wax micnaa ma keenayso. Arrintu waxay ku jirtaa ictiraaf sida ku heli karto inay markaasi raadsadaan. Somaliland ictiraafkeeda xaguu ku jiraa? Gacmaha ayaa ku haysto, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Canfartii oo qax bilowday, kadibna isaga guuraysa dhulkii dhammaa oo iyadu ay markaasi lahayd, ay leedahay war annaga nolosheena badbaadsanaynahay, dhul kale iyo qowmiyado kale aan isku dhiibayna. Xaalku waa adkaaday, halkaasna waa falaqayn doonaa. Iyo deegaanka Dacawaaley oo xaalad halisa ku jirto kadib markii Cagjar uu sheegay in markaan wixii ka dambeeyo odayaasha nacnacdooda aan la dhegeysan karin, ee cid walba odayaashana lasoo xirxiro, cid walba oo ciidan halkaas joogtana cagta la mariyo. Xaalku ma sahlano. Dacawaaley dhankeeda iyadana culeysaa soo koray. Waxaan ku hormaraynaa horta ninkaas Saleebaan Maxamuud Aadan waa guddoomiyaha golaha guurtida ee maxaa la yidhaha Somaliland. Weli xilkaasi lagama bedelin, golaha guurtidana weli lama kala dirin. Wuxuu leeyahay annagu haddaan nahay Somaliland yaana la doodin Xasan Sheikh. Waxaana diiradda saarnaa sidaan ictiraaf ku heli. Hadda dowladuhu way nala macaamilaan, ictiraafkuna wuu iska imaanaya. Sidaa daraaddeed hala iska daayo leeyahay dooda iyo asaga wuxuu ka dhiganayo in Somaliland anaga nagama taha maalin ku celcelinaya, ha iska watan, yaana la doodin. Horta in lala doodo oo lala ficiltamo horta Somaliland waxba ku meelayso, waa run. Midda labaad, ictiraafka adduunku iskama ictiraafi karo waddan. Taiwanka arkaysid 10 sano ka badana waxay haystaan 20 dal oo markaasi ictiraafsan oo dhahay inay waddan yihiin u aqoonsan. Taiwan China ka mid tahay, ilaa hadda wax aqoonsado ma lahan, meel cidla iska taagan yihiin. Marka hal wadan oo maanta aqoonsado ama laba wadan oo aqoonsato, Somaliland aqoonsi kuma helayso. Midda kale, baasaboorkeeda ma shaqeeyo, hawada Soomaaliya maamusho, dekeda waa arkaysa waa xayran tahay oo waxa aynu ka bixi kara ma lahan. Maxaa la yihahdaa, waa dhaqaal la'aana ku dhacday. Waxay u xayran tahay xoolihii oo markaas Xasan Sheekh u xirinin markaas Caraba. Xaalku dhan ma sahlan, jaqay isku tahay. Marka 110 milyan oo ku xayran magaalada Muqdishona haliisoo fasaxo yiri ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa, si aan markaas mashaariicda ugu fushado, magaca dowladdana ha lagu soo bixiyo, waa ogolahay leeyahay. Marka dadka halkaas xaaladaas ku jiro oo dhaqaal la'aanta Soomaaliya soo wajahayso ay waxay ku leeyihiin ictiraaf aan raadinayna. Ictiraafka meel cilla iskama yaal. Ictiraafka wuxuu ku jiraa Soomaalida dhexdeeda. Haddaa lacala Soomaalida ka codsataan dawarnamayo na sii daaya, ictiraaf aan u baahannahay, walaalihiinaan nahay, derisaan noqonaynaa, laba waddanaan noqonaynaa, halkaas waddaa idinkaga furmi lahayd. Laakiin maanta dagaal Xamar qof ka yimaada xir, kii SCC ka yimaada xir, kii Puntland ka yimaada maxaa la yidhahdaa Galmudug xir, soo qabay, maxaa la yidhahdaa celi, eelaboorka ka celi, qofkii Muqdisho taga Naciimo Abaan Qornoo kale xabsiga dhig, musaafiri. Weligiin iyo allehin taas kuma helaysaan ictiraaf. Ficiltan Etoobiya hadday gargaar soo dhiibto hadda way qaadanayaan, Israa'iil hadday soo dhiibto waa qaadanayaan, Ingiriiska, Maraykan hadday soo dhiibaan gargaarkooda waa qaadanayaan. Kan Soomaaliyana waxay leeyihin mid Soomaaliya lasoo marsiiye ma rabno. Yaabka Ilaahay haye, haddii maxaa leeyahay nin oo ka yimaado Maraykan ama Yurub iyo kana iyo Etoobiya meel kasta ka yimaado, Muqdisho waa soo degi karaa, wuu ka soo degi karaa Hargeysa. Laakiin nin Muqdisho ka yimid ama qof Muqdisho ka yimid, dumar wax rabaa ahaadee, kama soo degi karo, sababtoo ah waa cadowgeena. Dee haddii Muqdisho cadowgaada noqoto, Garowe cadowgaada noqdo, Laascaanood cadowgaada noqoto, Kismaayo iyo maxaa la yidhahdaa Baraaba ay cadowgaada noqdaan, xaggee marka nolol ku eh? Hadda waxaa arkaysay Dacwaaley dagaalka ka dhacay, dadka odayaasha nabadoonada dhahaya nabadaan rabnaa ee doonaya ina Mustafa Cagjar la heshiiyaan, dhammaantood calanka Etoobiya wataan. Intaas maxaa la diidan yahay? Calanka dowlad deegaanka in la qaato, sababta waxaa leeyahin waa calan Ogaadeen.
Dowlad deegaanka dee Ogaadan keliya ma degno, 30 qabiil ka badanaa degan, waa la yaab. Marka baasha ictiraafka iyo maxaa la gaala jeceelka horta Somaliland waa looga haray. Ictiraafna si xuna u raadiyaan, gaala jeceelkana waa ka muuqataa oo Itoobiyaanka isku dhejinaya. Markaana waxaan dhihi lahaa ictiraaf kuma jiro Etoobiya iyo meel kale iyo Maraykan midna kuma jiro. Haddii intaasoo dan idin aqoonsatay Soomaaliya tiraa ma aqoonsan, lamana aqoonsan kara hadday tirahdo, intaas ku eg tahay. Marka waxaan dhihi lahaa ictiraafka meel xun idinkaga jiraaye, kasoo laabta. Canfartii qaxay bilowday, waxay bilowday hadda inay iska qaxdo. Waxaa lagu leeyahay 100,000 oo canfar hadda waxay leeyihin waa qaxaynaa, annagu waa iskaga tegeen dhulkan, qowmiyadaha kale isku dhiibaynaa, meel aan jaani cirib dhigno ma lahan, dhulkeenu wuu go'ayaa, buuri way qarxayaan, xaaladu kala orod waaye, meelaan jaani cirib dhigno ma haysano, xaalku waa nagu celisa. Marka waa iska qaxaynaaba, toosaa u tegaynaa, meel aan anagu cag dhigayno ma naqaano, dadkaas ugu dhiibayno, wadamadan wadamada dariska aan galno ama Etoobiya qowmiyadina ogolaata aan la degno, annagu xaalkeena nagu adag yahay. Marka canfartina jahwareera ku jirtaa, xaalku waa ku adag yahay, dhibaato fara badan ay dareemayaan. Dee mucjisadii Ilaahay xaggiis ka timid ayaa haysata canfarta. Marka dulmigana waxaa Soomaalida waxaa tiraa qof lama dulmiyo, dadka haddaad dulmiso adigana maalintaada kula soo deganaysaa. Nin waxaa lagu leeyahay had kahor wuxuu yidhaahday nin taajir oo iska ahaa, xoolo haystay, baadiyo iska joogay, wuxuu lahaa lo iyo geel iyo ari, ayu nooc xooloo lahaa, haween afar xaas ka badan oo qabo, xaal afar xaas oo qabo ka badan ma jirtee, afar xaas oo qabay, xoolana iyo hantina Ilaahay oo siiyey. Markaas iyo beera waxa Ilaahay isugu shubaaday adduunka, nin reemiya wuxuu heli karo oo helay. Markaas wuxuu yidhahday 10 sano ka badan oo ku jiray oo taajirnimada iyo waxaa isaga jiray. Markaas wuxuu yidhi sekada iyo waxa loo baahday inuu iska bixin jiray qaaraanka kulli wixiisa usii badanayeen. Maalin dambe wuxuu yidhahday subagaa i deen diidee, siigo iyo dabaduul, macnaha subagaa iga bataba, inta hilib ari, inta hiliblo, inta geel, inta caano, inta kan suuqa, inta caanihii wixii la geeyo suuqyada ayaa magaalooyinka ayaa laga soo celinaa lacago kaash wax walba. Marka wuxuu yidhi subaga aniga waa iga batay, siigo iyo dabaduul. Marka dambe waxaa waye xoole dhan nag, muddo sanad gudaheeda odayga ebro soo istaagay. Marka waxa waaye kibirka waa isla weyninka Amxaarada, nimankan la yihahdo canfarta, waxaa laga waaya dadkan Soomaalida walaalihiina faraha ka qaada, dhulkooda u daaya. Markaas 500 oo qof hal mar ka tallaabsadeen oo beesha Ciise u dhalatay. Maanta maxay ka faa'iideen? Waa ka dhibaatada iyo meel ay u qaxaan laayihiin cag dhigaan, Ciisena uma soo qaxi karaan, Soomaalida kale dowladdeegaanka uma soo qaxi karaan, meel kasta colaada kaga taala. Oromada arkaysid oo maxaa la dhahaa urka badan ma rabaan canfar, naga tagay leeyihin meelahaas aada, Soomaalida iyo wixiina aada. Marka dhibaatadaas jirto way sii kordhaysaa. Dhan kale waxaa aadno Mustafa Cagjar oo amar ku bixiyey odayaasha ku xiran magaalada Jigjiga in lagu soo daro odayaasha kale ee meelaha ka hadlaya Laanqeyrta iyo meelahaas in lasoo xiro, ayagana la keeno gudaha maxaa la yirahdaa isheeg meesha la yirahda Jigjiga, ayagana lagu xiro, maadaama hadda calanka Itoobiyana ay wataan, welina ay ku leeyihiin maxaa la diya hala bixiyo iyo dadkan halaga garaabo iyo waa laga gardaran yahay, barnaamijyo badan ay wadaan. Wuxuu leeyahay odaga ayaga dhan hala soo duubo, hala soo xiro. Marka waa xaalad halisaa jirto in raggaas lasoo xirxiro, nimankii jabhaddana weerar lagu qaado ayuu amar ku bixiyey. Maanta dee ciido kontomeeye gaari oo tignika ka baxday magaalada Jigjiga oo meelahaas aaday, xaalku ma sahlano. Marka odayaas in lasoo xiro la amray iyo waxyaabahaas oo dhan ba halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, fi amaanillah.